Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu xiran dhinac walba social media, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Taariikhda muuqaalkan aan sameynayo waa bishii saddexaad 2023-da. Allah haduu qadar, waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa hal nusboos oo 100% jaanis ah, aadna loogu baahan yahay, adinkana fursad weyn idiin ah. Markasto waxyaabaha ugu waaweyn ee aan raadiyo waxaa number one ka ah dhul markaas aada loogu baahan yahay oo baahi loo qabo. Iskuulkan hadda aa arkeysin waa iskuulka ku yaala Rowda. Rowdo waa xaafad ka tirsan Kaxda. Waxaan rabaa, haddii Ilaahay qadaro, muuqaalkan haddaad fiirsataan inaad ku ogaataan xogtiisoo dhan, muuqaalka warbixintiisoo dhan. Markaa muuqaalka ku dhageysatid kadib, wixii meeshaan ka maqnaada ee warbixin ah ee aan halmaamo, bini aadanaan ahay, isoo weydii. Haddii xogtiisa aad dhammaystiratana, wax kale oo warbixina oo aa u baahan tahay waxaa rajeynayaa inaysan jiri doonin oo aan ahayn in ama lagu dulgeeyo ama aada qaadato dhulku. Aniga hadda dhulalka aan soo dhiga aaday u fara badan yihiin. Waxyaabaha ugu daran iyo caqabada ugu daran ay haysatana waxa weeyaan dadkii ma garanayo. Dee Soomaali qofka horta koley dhaho waa u shaqeynayaa, dulqaad badanaa laga rabaa. Balse arrinta igu daran oo haysato waxa waaye qof kasta wuu kusoo wacaa, wuxuu ku leeyahay dhulkaa soo dhigtay intuu ku yaalaa. Okay, kumanaan dhulaa soo dhigay, meeshuu ku yaala haddaadan adi soo dhageysan oo aadan qiimaha iyo meeshuu ku yaalay iyo cabirka iyo xogta aadan soo ogaanin, ani see kuugu jawaabi karaa? Dadku waxay ku leeyihiin gabadhan wayna inay shaqaysatana way rabtaa, in su-aal la weydiiyana ma rabto. Aniga su-aal in la weydiiyo ma diidin. Wax allaale iyo wixii su-aal ee aanan muuqaalka ku sheegin i weydii. Su-aal kasta oo aa u baahan tahay in lagaa jaahil bixiyo ee aanan muuqaalka kaaga jaahil bixinin, isoo weydii. Laakiin halka codsiyo wata waxay tahay wixii aan muuqaalka ku sheegay ha isoo weydiinina. Taana waxa macnaha in la idiin jawaabaaba adkaanaysa. Marka ani intii soo wacday ay dhahdid dhul iibaha sheegtay intuu ku yaalaa, boqolaal dhulaa soo dhigay, kee kuu sheegaa? Marka kumanaanka xaba maa kuusoo tirin karaa? Waa maya. Laakiin jawaab deg degaha heli markaad tiraahdo boos aa ka soo bandhigtay xaafad hebel ee degmada ka tirsan ee qiimaha ahaa, cabirkiisuna inta ahaa baan rabaa, jawaab waafiyaha ku siinaa. Waxaan maleynayaa mar walba hadalkan waan idinku soo celceliyaa, inuu noqon doono kii ugu dambeeyaan idinka rajeynaya. Waxaa idinkugu soo celcelinayana waxay tahay caqabada iga haysato iyo dhibka aan isku qabno dadka ayagoon muuqaalka daawanin su-aalaha isoo weydiinaa. Almuhim, meesha hadda aad joogno waa Kaxda. Rowdo waa xaafad ka tirsan Kaxda idin iri. Laamiga Kaxda xaafadan Rowda waxay u jirtaa 3 kilomitir iyo dhowr boqol oo tilaabo. Laamiga weyn ee Kaxda xaafadan Rowdo waxay u jirtaa 3 kilomitir iyo 600 oo tilaabo. Rowdo marka waa xaafad madax bannaan oo korontadii iyo biyihii iyo adeeg iyo dukaan iyo waxaa u baahatid iyo iskuul iyo dugsiba way leedahay. Rowdo iyo Kaxdana inay isku xirmi doonaan waa laasha kafii. Deegaanku waa deegaan cusub. Nusbooska iskuulka Rowdu wuxuu u jiraa 300 oo tilaabo. Micnaha iskuulka wuu u muuqdaa, saddex baloog aa ka xiga iskuulka. Waa saa ku qiyaasay, ma tirin, laakiin sida aa ku qiyaasay saddex baloog ama ka yar baa ka xiga iskuulka. Nusboosku wuxuu saaran yahay jaayga. Jaaygu wuxuu ka yahay birimo, jaayguu saaran yahay, waxba kama xigaan. Wadaduu saaran yahay, wadada falan oo weliba jaayga ah. Meesha hortiisa ah bacaad maahan, waa jaayga oo Rowdo ka taga. Cabirka nusbooska meeshan ku yaalo waa 10 20, liannahu dhulka Kaxdoo dhan waa finti, intiisa badan waa finti, waa 20 20, 20 20. Markii nus iyo nus laga kala dhigo wuxuu noqonayaa 10 oo wejiga hore uu jaayga ka saaran yahay iyo 20 uu gadaal u deganayo. Waxaan aada u rajeynayaa Inaa fahantay xogta. Aniga hadda muuqaalkan waa soo baxay oo hadda dhinaca Kaxdaa soo aada, xaafadihii Kaxdaa soo galay. Jaayga Roodaan idinkaga warbixiyo, idiin sheegay Rowdo. Waxaan idiin sheegay inta kilomitir ee laamiga u jirto. Laamiga weyn ee Kaxda, Rowdo waxay u jirtaa 3 kilomitir iyo dhowr boqol oo tilaabo. Rowdo iyo nusbooska idiin soo bandhigay ama iskuulka Rowdo ku yaala ee jaayga saaran iyo nusbooska hadda idiin sheegayana waxaa u dhexeysa ugu badnaan saddex baloog. Saddex baloog waa adiga 300 oo tilaabo camal ama ka yaray noqon karaan. Nusbooska waxaa idiin sheegaya cabirkiisu inuu yahay 10. Afka horoo jaayga uu ka haysto waa 10 mitir, gadaalna waa 20 mitir, waa 10 20. Dukumiintigiisu waa gobolka Banaadir oo Kaxdu ka tirsan yahay. Qiimaha lagu rabo waa $6,500 oo bilaawar ah. Bilaawar ah waxaan idiin dhahayaa, macnaha noo ergey, nagala hadal, maxaana laga dhimi karaa ma jirto. Last price 6,500 uu ku taagan yahay. Haddaa haysatidoo awoodid, soo dhawaaw. Haddaadan awoodinna, mid ka qiimo jaban inta lagaaga keenaya iska sugo. Hadalkaygu waa intaa. Waxaana sharaxaadda inta badan ugu celcelinayaa in fahamkiina isagoo dhammaystiran oo meeshaa si fiican u fahanteen muuqaalka uu idiin dhammaado, markaana qofka u baahanna go-aan uu qaato, qofka u baahnayna uu ka tago. Aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.